Maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi deelo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusannaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka eeloo ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartiisi sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubka hoggaami karo Hub kuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabaradayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo.
Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Maamullada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadinkiyo waxay maanta shacab ku midaysan yihiin inay maya dhahaan, maya maya dhahaan madaxweyne hore, maya maanta nidhi. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Inay maya dhahaan, maya maya dhahaan muddo kororsigaan. Inaan maya nidhaah, maya maya nidhaah musuq maasuqaan. Inaan mana maya nidhaah, maya maya nidhaah mooryaannimada. Madaxweynenimaa u doorannay, mooryaannimuu u dallaacay. Sidaa darteed waxaan leenahay maya maya. Haddii maya mayadaas uusan maqlayn madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la wada leeyahaad haysaaye dhulka soo dhig, dhexda soo dhig, tartan ku gal. Laba su'aaloodaan rabaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan inta u mariyo. Hal qodobna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif waxaa lagu haystaa waa sharci ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dibaddiisaa lagu soo doortay. Afar beelood iyo bar baa soo wada dooratay. Wadaadada diimaha iyo firqooyinkaoo dhowr xisbi u kala baxay iyo beelahoo dhowr beelood u kala baxay iyo jufooyinkoo dirirsan buu yidhi keena kursiga anaa isu kii haynaayeen, isku hayo isku celceliyaa la yidhi. Muddaxileedku markuu dhammaado madaxweyne walba, halow Cabdiqaasim, muddadii waa kaa dhammaatay, Imbagaati imow, hebel halow Jabuuti imow baa ka dhici jirtay markii hore. Muddaxileedkiisii mudane Shariif hadduu dhammaaday, waxa uu door biday intuu dibadda tegi lahaa ee dadka Soomaaliyeed loo kala dab qaadi lahaa inuu yidhaahdo waxaan idinka ballan qaadayaa oo uu damaanad ka yahay asagu inaan kursiga asaguna isku dhejin doonin, qof ehelkiisaana isku dhejin doonin, caasimadduna ay tahay mid Soomaaliyeed oo dadka dhex u ah. Madaxweynuhu arrintiiyuu ku daba joogaa. Haddii la haysanaayana hub lagu haysto waa la haysan jiray. Waxaa la rabaa sharci iyo nidaam iyo kala dambayn in lagu wada joogo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aalaan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow ninkaan sarmayn iikaaj, haddaad saxiixday suuq madow qofkaan sirmaynin saad dhehe. Ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla. Waxaan u raacinayaa shantoobaxaado jinku qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabkaa. Jebeeya qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabka. Jebeeya juu qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabka. Wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabka. Rag saaxiibada ee wasiiradiisa ka tirsan iyo xildhibaanaha waxay ii sheegeen soo faysano iga raalli oowe. Madaxtooye waxaa la arki jiray duruufaha iyo adanaha dadka haysta iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inta loo geeyo ribood laga soo celsho oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Odaga ciddii u tagtaa wuxuu leeyahay wax noo jirsha waa jadiidsanaynaaye, wax noo doona 50 milyan keen, 40 milyan keen, waa cusboonaysiisanaynaa oo ku haya. Marka wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabkaa. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Waa mahadsan tihiin. Maanta intaasay noo kala joogaysaa. Waxaa muhiima inaan midnimo ku soconno, maankeenna aan ka soconno. Ciidamada dowladdana waa u mahad celinaynaa, ayagoo ka xunna waana soo weeraraan, ayagoo ka xunna amarka waa diidaan, laakiin waxaan leenahay madaxweyne dhacsan oo mandate aan haysan amarkiisuna waa dhacsan yahay. Darawal aan haysan laysan gaari ma wadi karo, baabuur aan tarismitaalo lahayn ma socon karo, madaxweyne aan mandate haysanna dadka ma xukumi karo. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin Xasan aan nidhi maya. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin waxaan nidhi Xasan maya. Waana mahadsantihiin.